Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka dowladda federaalk Soomaaliya waxay xal waara ka gaareen tabashooyinkii ay tabanayeen dhalinyarada mootobajaajta maalmihiina dhaafay. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidku ayaa jaangooyey qiimaha leysiga lagu qaadan kara, kan lagu cusboonaysiin kara iyo sidoo kale midka qofka uu leysiga ka luma oo ku qaadan kara. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidku ayaana shardiyey ganaaxa rasmiga ah ee la qaadan kara, iyagoo u tiray sida ay sheegeen dhalinyarada shaqa abuurta ka dhigatay mootobajaajta ee Muqdisho gudaheeda ku kaxeeya mootada. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka ayaana soo saaray inuu jaangoynta qofka cusub ee leysinka qaadanaya ay ka dhigeen $106.50, iyadoo ay tahay xalka ugu dambeeya. Dhalinyarada mootobajaajta ah ee banaanbaxyada dhigaya maalmihiin dhaafay ayaana iyagu sheegeen 300 ay tahay leysinku waxay ka cabanayeen, balse maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka oo isla jira ayaa ugu dambeyn xal waara u sheegay, iyagoo ah in loo turo dhalinyarada lana gaarsiiyey lacagta guud ahaan laisku aruuriyey oo leysinka ay noqonaysa inay tahayba $106.50 lacag ahi. Halkan waa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayayna kula hadleen warbaahinta. Ugu horeyn leysinka habka loo maraya ee isbeddelka lagu sameeyey ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka aqalka dowladda hoose Xamar, Salax Dheere.
Sharci darro ah lana cadaadin karin. Waxaa ganaaxi kara oo keliya ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko, iyagoona siinaya boonada ganaaxa. Lacagta ganaaxana waa $5 oo keliya. 6, waxaa la jaangooyey khidmadda ay dugsiyada ku shaqaysta barashada dareebalnimada qaadayeen, taasi oo ahayd $75, haddana laga dhigay $40 oo keliya inuu ku baro qofka doonaya barashada dareebalnimada mootobajaajka. 7, waxaa la yareeyey lacagta baarista caafimaadka indhaha oo ahayd $25, lagana dhigay 15 keliya inay baaritaanka caafimaadka indhaha ay ku sameeyaan. 8, dareebalka aqoonta u leh wadista quman iyo wadista dhabta ah ee mootada, kaas oo aan haysanin laysinka hore oo la xaqiijiyey sax ahaanshiyaha, waa inuu soo maraa imtixaanka shuruucda wadamarista, tabeelayaasha iyo wadista quman ee mootada. 9.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka ayaa iyaguna ka hadlay dhankooda tabashooyinka dhalinyarada iyo xalka waara ay gaareen, iyagoo oo sheegayba sida tan.
Dhallinyarada waa runtii waa awooddii waddanka, waa 70% ayaa la yidhaahdaa. Waa dad maaragtay ku kaliftay inay mootobajaaj ay ku shaqaystaan duruuf gacma gacmaysiga ay ka sheegteen oo jidadka lala taagan yahay. Askarigii lagu arko asigoo gacma gacmaysanaayo ama ciddow doonaha aadee, waa lala xisaabtamayaa, maxkamadana lala tegayaa, mana loo dul qaadanayo. Barnaamijka ganaaxa markii lagu qabto leysin la'aanta, ganaaxi waxaan ku soo koobnay meeshii $20 laga qaadayo $5 aan ku soo koobnay. Haddii aan boono la siinna, haddou lacagta dhiibaasaa dembile ah, waa u kaalmeeyaha dembilaha uu noqonayaa. Marka waxaan leenahay, haddii ganaax lagaa qaado oo $5 ah, waa in rasiidka lagu siiyaa oo midka kalood la kulantaa aad rasiidka tustaa. Haddou ku sii dhegana, waxaa ku furan inaad soo gudbiso.
Waxaan ku soo koobnay $106.5 inay tahay, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka uu ku qaadan karo darawalka mootobajaajta uu laysanka ku qaadan karo. Waa markuu darawal cusub yahay oo hadda bilaabaya inuu laysan qaato. Waxyaalihii kaleeto dhan waa lasoo jaray. Caafimaadka lacag baa laga jaray, iskuullada lagu barto lacag baa laga jaray, CID da lacag baa laga jaray. Wixii oo dhan $106 ayaa lagu soo koobay .5. Waa markuu darawal cusub yahay. Markuu darawal laysanku ka dhaca yahay, ayadana sidoo kale habraacyadii waan soo koobnay. Waxaan ka dhignay inuusan sharuudo kale soo marine, keliya uu soo maro indhaha iyo caafimaadka, inuu wax arkaayo, iyo waraaqda dembi la'aanta, kadibna loo daabaco laysanka. Waxaan sidoo kale kusoo koobnay qofka uu laysanku ka dhumo inuusan wax sharuuda soo maraynin.
Waxay u muuqataa in tabashadii dhalinyarada mootobajaajtaba xal waara laga gaaray, taasoo ay kuu muujinaysa in leysanka cusub lagu qaadan kara $106.50. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.